Qalbi jacaylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Saaxiibaday ammaantii soo dheeraad saaxiib see tahay?
Qalbi maanta sheekaa kuu hayaaye.
Haye abaayo, soo dhawow qalbiyey. Si waa u welwelsantahay maanta, maxaa kugu dhacayne oo arrin ah?
Qalbiyey, maanta sheekada wiilkan isjecleenan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateen, waxaanoo galgacayl kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi jacaylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Saaxiib, xaalkaaga waa sidii maanta? Bal warsii.
Saaxiib, xaalkaygu waa boosto, laakiin mid baa jirtaan kaa qariyey.
War saaxiib, middaa i qaris waa maxay?
Saaxiib, maalin watanoo shaqadeeda ku jiro baa gabar gargaar tumid tuulada baa meesha ku kulannay. Hal maalin baa laga joogaa, maanta waxaan isku aragnay waddada. Saaxiib, gabadha waxay u muuqataa indho jacayl bay u fiirisay, qof dareen ii haya bay u muuqataa. Laakiin gabar wax haystay u eg tahay. Dadka wax haystana niyow lama aamini karo, aad bay u qiimo badan yihiin macnaha. Maadaama aad saaxiibkay tahay, talaan kaa rabaa niyow, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, gabadha horta ma isbarateen aragtidiina koowaad?
Saaxiib, waqtigii maalinlaha ku jiray shaqaan ku jiray, mana ka gaarin inaan isbaranno. Xitaa maanta xitaa markaas aragnay ismaana baranin, keliya magacii aan u sheegay, magacii xitaa imay sheegin. Laakiin saaxiib, aniga laftirkeyga anoo magaceeda ogaanin baa wax dareemayo, wax baan dareemayaa macnaha.
Saaxiib, waa arrin fiican, gabadhaas ha sii deyn.
Xaafadda waa ku caajisay, jacaylkaana wuxuu igu beeray wareer. Hadda magaaladan aadayaa, shoobin baan soo subsanayaa. Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salaam customer, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa Xayaat Cosmetics.
Saaxiib, sarif igu caawi.
Raaliga ahow.
Dhibaato ma lahan, gabadhi shalay soomaan.
Yaasir, waan ku raadiyey meelaan kaaga soo xiriirin waan waayay, lambarkaaga ii qor.
Wax lambar ah ma lihi, laakiin lambar ayaba soo xiriirtaan kuu qorayaa mid saaxiibkay uu leeyahay.
Nasiibkaygu wuu i caawiyey, jacaylkaygana wuxuu u egyahay mid aan ku guulaysan doono maadaama aan Yaasir lambarkiisa helay. Waa inaan wacaa si kastaba ay igu qaadato nambarkuu i siiyey. Helo, asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay xaaladda?
Yowa.
Walaal, waa gabar aan aqoonin, Yaasir baa lambarka ay soo siiyey, Yaasir ma heli karaa?
Waa yahay, dhib ma laha, anaa kugu geenay.
Haye waayahay, waan kaa sugayaa, iigu geyna adeer.
Isagu waa mid iska danyara oo ka shaqeeya geerish, wuxuuna ka dhex raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ka soo raadinayaa goobtiisa shaqo si uu ugu dhiibo moobaylka gabadhii soo wacday.
Saaxiib, arrin baa jirtay, ma wada fadhisanaa?
Maxay ahayd arrintaas?
Gabar baa isoo wacday, ma jirtaa gabar aa lambarkeyga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalin waddada kulmaynay. Shalay aan is aragnay, lambarkayga qaadatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefanka kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, telefoon waxba kaagama sheegi karayo, ma is arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusoo sheegay xilliga kulmayno.
Haye waayahay, waad mahadsan tahay.